Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii afraad ee ka baxda markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Imaamu Dahabi ayaa maanta lagu qabtay xarunta Beytul Macmuur ee magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjabinayay 27 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal, kuwaasi oo dhammeeyey barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybo kale oo ka mid ah culumta diiniga. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen macalimiinta maxadka, ardayda, waalidiinta iyo weliba marti sharaf kale oo lagu maamuusay munaasabadani ayaa iyagu waxay ku dhiirigeliyeen ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah in dadaalkooda ay halkaasi kasii wadaan. Sidoo kalena waxay ku dhiirigeliyeen inaanay ka daalin ilaa iyo ay ka gaadhaan halka ugu dambaysa culumta diiniga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Imaamu Dahabi, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan, isagoona ka warbixiyey taariikh kooban oo ku saabsan markaska iyo ardayda maanta qalinjabinaysa iyo waxa ay soo barteen.
Maanta waxaan u fadhinaa 27 qof oo markiisu Imaamu Dahabi ka dhammaysay, 15 qof oo Qur-aanka dhameeyey iyo 13 qof oo Tuxfatul Atfaal ijaaso ku qaadanaya. Ardayda Qur-aanka dhammaysayna waxaan leeyahay, kow kow ma taagnadine, ha lagu sii dadaalo, Qur-aanka ha la sii wado. Sida badan ardaygu markuu Qur-aanka isgaadhsiiyo wuu sii daayaa, taana looma baahno. Waa inuu markiska ku xidhnaado, uu madrasadiisii duruus iyo wuxuu kasii wadan karo waa inuu kasii wato. Markisku saddexda waqtiba waa furan yahay, habeenkiina waa furan yahay. Hooyooyinka waxaan leeyahay ee ka faa'iidaysta oo waxbarta baan leeyahay.
Wuxuu kaaga baahan yahay inaad barato macnihiisa. Haddii alfaaddiisa aad barato, macnihiisii baa lagaga fadhiyaa. Macnihiisa inaad barato, inaad akhrido, saacad kasta inaad ku cibaadaysato, waayo Qur-aan laga takharujaa maba jiraba. Sababta waa cibaado. Cibaadana markaa ma dhammaato, cibaadada ma dhammaato. Markaa Qur-aanka akhriskiisa iyo barashadiisu waa cibaado.
Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waxa uu ku hanuuninayaa waddo aakhiro loo marata ugu toosan. Mu'miniintana wuu bishaaraynayaa, kuwa oo Qur-aanka ku dhaqmay, camal saalixa la yimiday, inay Allaahay agtiisa ku leeyihiin abaalgud weyn. Waxaa kaloo ka mid ah ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka Qur-aanka xambaarsani waa dadka Ilaahay uu dhulka ku leeyahay ee isaga u gaarka ah.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والسائمين والسائبات.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Waa kitaab xikmadda loo soo dejiyey ay tahay liyadabbaruu aayaatih, inaan ku tadabburno oon u fiirsanno waxa uu ka hadlayo. Aduu kula hadlayaa shaksi kasta oo Qur-aanku adigu kula hadlayaa, maaha inuu dadka unaad tidhaahdo Qur-aanka waa la soo dejiyey. Yaa loo soo dejiyey? Dadkaa lagu soo dejiyey. Dadka lagu soo dejiyey sheegaynaa waa ayo? De waa adiga. Adigu isku soo leexi risaaladan iyo message-ka Qur-aanka ee xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala.
Nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu tilmaamaya Qur-aanku waxa uu lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan baa la yidhi qofka Qur-aanka barta, dadkana bara.
Tiknolojiyada iyo moobilada iyo nicmada Ilaahayna soo gaadhsiiyey waa nicmo weyn haddii xagga khayrka loo adeegsado, laakiin inta khayrka u adeegsanaysaa yar, inta khayrka u adeegsanaysaa way yarta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee markaska Imaamu Dahabi ee magaalada Boorama. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.